Gobolka Sanaag, daawadayaal, saaka waxaa lagu dilay saddex nin oo ka soo jeeda beelaha Dhulbaante, waxaana dilkaasi geysatay beelaha Muse Ismaaciil oo daba socda aana qabiil oo maalinimadii shalay ahay shan qof lagaga dilay deegaanka Goof. Jabadaha huwantaa ee ka dagaalama bariga Sool oo deegaanka Goof maalinimadii shalay ahayd ta soo weeraray ayaa waxay halkaasi ku dileen shan nin oo iskugu jira waayeel iyo dadkii haldoorka ahaa ee deegaankaasi, iyagoo sidoo kalena geel ka dhacay deegaankaasi Goof. Carruurtii ay dhaleen raggii maalintii shalay ahayd lagu dilay deegaanka Goof ee ka dhashay beesha Muse Ismaaciil ee Garxajis ayaa iyaguna saaka waxay uga aareen saddex nin oo ka soo jeeda beesha Dhulbaante. Laba nin saaka waxaa lagu dilay magaalada Ceeri Gaabo, halka ninka saddexaadna lagu dilay deegaanka Dibqarax oo iyaduna ka tirsan gobolkaasi Sanaag. Waxay u muuqataa xaaladda colaadeed ee gobolka Sanaag hadda inay sii xumaanayso. Waxay u muuqataa xaaladda gobolka Sanaag, daawadayaal, inay hadda isa sii tarayso oo ay sii xumaanayso. Dagaaladii ka socday bariga gobolka Sool ee jabadaha huwanti ay kula jireen xukuumadda madaxweyne Biixi waxay hadda isu rogtay mid qabiil, waxaana hadda si foolka fool aad mooddaa inay isu wajahayaan beelaha Muse Ismaaciil ee ka soo jeeda beelweynta Garxajis iyo sidoo kale jabadaha huwantaa ee ka dagaalama bariga gobolka Sool oo qorshaynaya inay weerara ku soo qaadaan deegaanada ay degaan beeshaasi. Jabadaha huwantaa shalay waxay soo weerareen deegaanka Goof, iyagoo halkaasina ku dilay odayaal iyo sidoo kale dad haldoor ah oo markaasi shacab ah oo aan hubaysnayn. Saaka ayaana aana qabiil waxaa loo dilay saddex qof oo ka dhashay beesha Dhulbaante ee jabhaddaasi ay u dagaalanto. Sidoo kale maalinimadii shalay ahayd deegaanka Goof shacabkii oo hubaysan ayaa waxa ay weerareen ragga dilay shanta nin ee ka tirsan jabhadaha huwantaa ee ka dagaalama bariga gobolka Sool, iyagoo halkaasina ka dilay laba nin. Wadarta guud ee dadka lagu dilay gobolka Sanaag 24kii saacadood ee lasoo dhaafay ayaa waxa ay marayaan 10 qof. Shan ka mida waxaa dishay hadda beesha Muse Ismaaciil ee Garxajis, halka shanta kalena maalinimadii shalay ahayd iyagoo oo xoolahoodii la jooga ay dileen jabadaha huwantaa ee ka dagaalamaya bariga gobolka Sool ee Hartiyeed. Xaaladdu hadda waxay isu beddeshay aana qabiil iyo aargoosi. Gobolka Sanaagna waxay u muuqataa in saansaanta colaadeed ay hadda marayso meel durugsan. Ilaa iyo haddana ma jirto cid ka hadashay xaaladdaasi, oo waxaad mooddaa garaadada beesha Dhulbahante iyo sidoo kale madax dhaqameedka beelaha Garxajisba inay midba midka kale uu ka dhur sugayo wixii uu odhan lahaa. Ilaa iyo hadda dhinacyadu dagaal toosa kumay dhawaaqin, inkasta oo jabadaha huwantaa uu dabada ka riixayo madaxweyne ku-xigeenkii hore ee maamulka Puntland Axmed Cilmi Crash, oo si fagaaro ah mar walba uga soo hanjaba Somaliland, isagoo sheega inuu duulimaad ku qaadi doono gobolka Sanaag, gaar ahaana magaalada Ceeri Gaabo.